Waxaynu soo qaadanaynaa saxaabi aad iyo aad u cajiib badan. Waxaa la odhan jiray Saciid ibnu Caamir. Cumar Ibnul Khadaab radia allahu tacaala canhu qisaa dhex martay Saciid ibnu Caamir iyo Cumar Ibnul Khadaab. Cumar Ibnul Khadaab markii khilaafada loo dhiibay waddanka Ciraaq, Ximis, Suuriya, aduu Shaam baa laysku odhan jiray, Ximis magaalada loo yaqaano ayuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan u dhiiboon u magacaabo Saciid ibnu Caamir." Waa waddan wax beeran jiray, waa waddan xadaarad hore lahaa, waa waddan meelahay bulshadu ka soo aasaasantay ku yaalla, waa waddan aan lagu tuhmaynin dadkiisa yaraan, wax soo saarkiisana yaraan, aqoontiisana hoosayn aan lagu tuhmaynin marnaba. Waa waddan qofka jooga hadduu doonayo adduunyo uu ka faraqabsan karayo. Saciid ibnu Caamir baa loo dhiibay, Ximis baa loo dhiibay oo Suuriya ku taalla. Saciid ibnu Caamir markuu muddo xukumayey, mas-uulku wuu waraystaa bulshada si uu xogta meesha taalla uu u helo. Cumar binu Khadaab baa reer Ximis u tegey, xog waraysi buu la yeeshay shacabkii la xukumayey. Wuxuu ku yidhi: "Dadka baahan Ilaahay baa igala xisaabtamaya. Dadka baahan een dab loo shidin, dadka baahan ee duruuftu ay la hadhay, dadka baahan ee bulshada ka hooseeya nolol ahaan, dadka baahan ee wax alle waxay helayaan una jirin, liis iiga soo qora," buu yidhi. "Liis iiga soo qora," Cumar baa yidhi. Bulshadii way liis bay soo samaysay, Cumar baana loo soo diray. Liiskii markuu furay Cumar, arrinuu la yaabay buu ku arkay. Dadkii magacyadooda la soo qoray waxaa ku jiray Saciid ibnu Caamir, waa ninkii waddanka xukumayey. Saciid ibnu Caamir ayaa liiskii fuqarada ahaa ee Cumar binu Khadaab loo soo diray dadka ugu horeeya Saciid ibnu Caamir baa ku jiray. Wuu yaabay Cumar, wuu eegi kari waayey waraaqdii. Wuxuu u yeedhay ninkii waraaqda siday. "Saciid ibnu Caamir waa aya?" buu yidhi. "Ii sheeg Saciid ibnu Caamir, ma ninka waddanka xukumaa mise waa ninay isku magac yihiin?" "May, waa ninka waddanka xukuma," buu yidhi. "Wallaahi gurigiisa dab lagama shido," buu yidhi, "maalmo idil, maalmo idil gurigiisa dab lagama shido Saciid ibnu Caamir," buu yidhi. Cumar binu Khadaab wuu ilmeeyey intuu isayn kari waayey. Shandad yar buu soo qaaday oo 1000 diinaar buu ku riday. 1000 diinaar ayuu ku riday. 1000kii diinaar markuu ku riday buu yidhi: "Hoo shandadaa amiirka iiga gee Saciid ibnu Caamir, una sheeg inaan anigu u soo diray ay hadiyad tahay, ha u kaalmaysto oo baahidiisa wax iskaga qabte eh." Markuu soo noqday, uu Ximis ku soo noqday, amiirkii buu u tegey gurigiisa, shandadii buu ku tuuray. "Maxaa ku jira?" buu yidhi. 1000 diinaar baa ku jiro, amiirkaa kuu soo diray, buu yidhi. Saciid ibnu Caamir miyuu farxay? Maya. Sidii waxay geeri ku dhacday ayuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Wuu naxay. Waa kelmad lagu hadlo markay musiiba timaaddo. Adduunyadu u haystaa inay musiibo tahay. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Xaaskiisiiyo gudaha fadhida ayaa maqashay amiirka hadalkiisii. Markaasay naxday, aysayn kari weydo, way soo booday. Markaasay tidhi: "Ma amiirka, ma khaliifkii ummaddaa dhintay? Ma khaliifkii muslimiinta, ma Cumar binu Khadaab baa dhintay?" Markaasuu yidhi: "Wax ka weyn ayaa dhacay. Khaliifka dhimashadiisa wax ka weyn ayaa dhacay." Gabadhii mar labaad bay la hadashay. Khaliifka ummadda haysta geeridiisa waxa ka weyn muslimiintaoo la jebiyo ama baaba'da. Ma ummadda muslimiinta ayaa intay dagaal gashay dagaalkii lagu jebiyey, bay tidhi. Waa kelmaddii labaad ay weydiisay. Waxay u aragsanayd muslimiinta jabkoogu inay ka weyn tahay ama ay ka culus tahay amiirka guud ama khaliifka guud oo Cumar binu Khadaab ah geeridiisa. Ma muslimiintiibaa dagaal lagu jebiyey, bay tidhi. Wuxuu idhi: "May, wax ka weyn ayaa dhacay." "Maxaa ka weyn?" bay tidhi. "Fitnadii ayaa gurigayga iigu soo gashay ee ma ii kaalmayn, buu ku yidhi, si aan iskaga saari lahaa? Haabay tidhi, waan kugu kaalmayn. Markaasuu u sheegay ayuu yidhi: "Adduunyadana aynoo timide, haddaba aynu iska saarno oo waddooyinkeega xaqaa aynu ku bixinno." Maalme kama soo wareegin ilaa shilimadii soo galay fuqarada ayay u qaybiyeen. Walaalayaal, Saciid ibnu Caamir waxa weeye Cumar binu Khadaab ninkii uu amiirka ka dhigay ee welibana gobolkaa dadka badan iyo adduunyada badan lagu tuhmayey ninkii loo dhiibay. Duruuftiisiina sidaa ayay noqotay. Waa cadaalad, waa cadaalad, ma aha liidasho, ma aha.
Aqoon la'aan ma aha, nacasnimo ma aha, fulaynimo ma aha, waa indheergarad. Ilaahay buu ka xishoonaya, ayuu ka baqaya, Ilaahay ayuu ka baqaya. Wuxuu qaadanaya, wuxuu doonayaa isaga kala midkiihi wuxuu qaatay inuu qaato. Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu in yar kadib ayuu haddana diray dad. Ximis buu u diray, markaasuu yidhi: "Amiirkiinna soo ka warrama ku dhe." Isagaaba u tego, "Amiirkiinna ka warrama," buu ku yidhi. "Afar qodob baan amiirka iyaga kaga cabanaynaa Saciid ibnu Caamir, hana laga bedele," bay yidhaahdeen. Afar arrimood. "Afarta arrimoodaad kaga cabanaysiin ii sheega," buu yidhi Cumar. Markuu dadka kala xukumayo, ilaa ay cadceeddu dheeraato oo barqin ay noqoto ma soo baxo, gurigiisa kama soo baxa, bay yidhaahdeen. Annaguna waxaanu doonaynay qof noo soo kallaha oo marka horeba intuu na soo hor fadhiistana dadka kala saara ayaan doonaynaa. Kow, waxay ku yidhaahdeen bishii maalin ayuu naga maqnaadaayoo naan arag oo naan marnaba indha saarin. Waa qodob labaad, bil kaste maalin ayuu ka maqan yahay. Saddex, waxay yidhahdeen in yar markuu joogo wuu gariiraa sidii wuxuu kooma gelaya oo kale. Dee nin xanuunsanayaabaan u aragnay inuu annagana hogaaminaya, bay yidhaahdeen. Afar, waxay yidhaahdeen habeenba hadduu galo albaabka cid kama furo, cid u tegi kartaa ma jirto hadduu habeen galo. Afartaa arrimood baanu Saciid ibnu Caamir kaga cabanaynaa. Afartaa arrimood ayaan Saciid ibnu Caamir kaga cabanaynaa. Cumar Ibnul Khadaab wuxuu u yeedhay Saciid ibnu Caamir, wuxuu yidhi: "Kaalay Saciidow, bulshadii dacway kaa soo gudbisay ee kaalay dacwaddan ka jawaab." Wuxuu yidhi: "Amiir almu'miniin, qodobka koobaad ee inaan barqinkii soo baxo ah, aniga carruurtayda xaafadayda shaqaale uma joogo," buu yidhi. "Anigaa laxooxda u duba," buu yidhi. "Waxaan guriga ugu raagaa intaan canjeerada u dubayeen, laxooxdaan quraacsiinayo, intaan xaafadayda u shaqaynayo weeyaan," buu yidhi, "intaan iyaga ka habsaamaa. Iyagana waxaa laga yaabaa inay hablo u wada joogaan iyo dad shaqaalo ah oo u shaqeeya oo ayna kaba warhaynin baa laga yaabaa." Tii koobaad sidaas uu kaga jawaabay. Ta labaad ee ay yidhaahdeen bishii maalin buu naga maqnaadaa oo naan arag, wuxuu yidhi: "Amiirka mu'miniintow, ma jeclayn," buu yidhi, "inaan ka hadlo qodobadan, waayo aniya Ilaahay bay sirnoo ahaayeen. Laakiin maadaamood amiirkii tahay ood wax iga weydiisay, waan kuu sheegiye. Wax dhar ah oo la xidho inta aan xidhanahay baan leeyahay," buu yidhi. "Bishii markaan ku shaqeeyo wuu iskagoobaayo, maalin inaan maydho ayaan u baahanahay," buu yidhi. "Intuu engegayana dhar kaloon ku beddesho ma haysto. Xilligii shaqaday dhaaftaa intaan maydhayo iyo intuu qallalayo. Bishii maalin baan maydhaa," buu yidhi, "dharka, saasaanan uga maqnaadaa." Qodobka saddexaad ay yidhaahdeen habeen hadduu galo albaabka cid kama furo. "Maalintii baan dadka siiyey," buu yidhi, "habeenkana Ilaahay baan siiyey," buu yidhi. "Ma jecli," buu yidhi, "xilligii aan Ilaahay siiyey een Ilaahay la faqayey inay iga soo dhex galaan ma jecli," buu yidhi. Ta ay yidhaahdeen gariir buu sameeyaa sidii wax xanuunsanayoo kale oo kooma gelaya. Saxaabi saxaabadii rasuulka ka mida ayuu xasuustay xilli la dilayey. "Waxaan xasuustaa," buu yidhi, "siday u cadaabayeen nimankii gaalada ee reer Maka. Kolkaa saxaabigaa markaan xasuusto ayuu jidhkayga aan isbedelaa," buu yidhi, "oo sida adduunkaba sidii wax ka maqan oo kale ayaa noqdaa," buu yidhi. Cumar binu Khadaab radia Allaahu tacaala canhu wax kale ma samaynin. Bulshadii waad gardarantihiin ma odhan, amiirkii waad khaldan tahay ma odhan. Ilaahay buu u mahadnaqay. "Waxaa mahad iskale," buu yidhi, "Ilaaha malahaygii Saciid ibnu Caamir aan ka malaystay aan igu hoojinin. Nin wanaagsan inuu yahay ayaanu arkayey, nin wanaagsan inuu yahay baan xilkaa ugu dooray, nin cadaalad ka soo samayn kara oo bulshada u samayn kara inuu yahay ayaan u doortay. Ilaaha aan malahaygii bilaash ka dhigin ayaa mahadle," buu yidhi, "sidii aan ka malaystayna iiga yeelay." Walaalayaal, dadkeennii hore ee xukunka samayn jiray waa tusaalayaasha ugu yaryar een soo qaadan karno ee ku saabsan dad la kala xukumayo iyo ummad la hogaaminayo iyo dad la hagayo.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran